Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu isaga baxay magaalada Muqdisho, sida ila wareedyo kala duwan ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Ma caddayn safiirkan ay ceerisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale inay u yeertay dowladdiisa Itoobiya, balse ila wareedyo kala duwan ayaa waxay xaqiijiyeen inuu isaga baxay magaalada Muqdisho. 5 maalmood uun kadib waxay arrintan ay ku soo aadeysaa xilli khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo salka ku hayo damac dowladda Itoobiya ee ku aadan dhulbadeedka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa horey waxay u kala saxiixdeen heshiis isafgarad ahaa, kaasi oo lagu sheegay in dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir loo saxiixay maamulka Somaliland. Bixitaanka safiirka ayaana yimid 5 maalmood kadib markii Soomaaliya ay u yeertay safiirkeeda Itoobiya, iyadoona ka cadhaysan heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland, sida la sheegay oo lagu siiyey qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Dhulbadeedkan oo dhan 20 kilomitir ayayna Somaliland waxay sheegtay in ay ku bedelatay in Itoobiya ay siiso aqoonsi, hase yeeshee Itoobiya weli ma xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in marka ay hesho badda kadib ay darsi doonto sidii ay mowqif uga qaadan lahayd arrintan. Xaqiijin la'aanta Itoobiya ayaana abuurtay shaki badan oo ku yimid qaar ka mid ah dadka reer Somaliland oo markii hore taageersanaa heshiiska, kuwaas oo hadda bilaabay in ay su'aalo ay ka keenaan talabaadka uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale maalinimadii shalay ahayd waxaa iscasilay wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland, isagoona sheegay in uu ka cadhaysan yahay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid markaasi ka hor imaanaya jiritaanka iyo sidoo kale horumarka Somaliland, isagoona ku baaqay in loo midoobay sidii looga hortagi lahaa heshiiskan. Waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay heshiiskiisa afgaradka oo ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha ka soo kordha safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Danjire Mukhtaar Maxamed Waare, oo isaga baxay magaalada Muqdisho, waxyaabaha ka soo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.